Curyaanka igu soo dhisays waa ka helay.
Haddaay gabaraa i bahdishay, curyaannimada ay ugu bahdishay, adigana way caawisay. Marka aad umaadsan.
Ilaahay hore wuxuu dhahay isku naxariista niigu naxariista. Kaligaa maata aboowe?
Abaay, haa.
Isdhib mal, anaa ku caawinaa.
Soo iiga heli karaa?
Kaafi abaa, waa la wada dhishmaane, isku qalbi lama ahan.
Oo og 100 qofood oo luga leh inaa yacni waqtiga u jaakiro. Oo problem iyo wax loo.
Kaafi abaa, maxaa kaa qaldan? Wuxuu kaaga baahan yahay keliya waxa waa inaad si degan oo wanaagsan aa ula hadashid.
Wax ma kuu sheegaa?
Ma tuugsanaysaa? Maxaa la dhahaa teeda kale?
Horta wax ma kuu Horta wax ma kuu sheegaa?
Ilaaha saan ka dhigay qofkaane.
Ani meeshaan waxaa u imaaday inaan waqti nafteeda siiyo. Kow waqti la qaato maanta dhan Snapchat iska duubi lahaa. Muxuu waqtiga noogu dhuminaa?
Snaabkaaga wax yar waayo, waa duuban kartaa. Wiilkaaniinta oo curyaanka ee Ilaaha ka dhigay si wanaagsan haddaa ula hadashid, maxaa kaa halaabaya? Hadalka wanaagsan sadaqa waaye.
Ani marabi qof curyaana barashadiisa jaanis uma hayo, ma fahmaysa? Dadkii
Kaafi, ma aaminsantahay inuu Ilaahay iskaa dhigi karo?
Horta adoo og 100 qofood oo luga leh inaa yacni waqtiga u jaakiro, maxay tahay qofkan curyaanka igu soo dhisays waa ka helay. Soo iiga heli karaa?
Kaafi abaa, waa la wada dhishmaane, isku qalbi lama ahan. Ani ad walaalaanahay, inaad saan u hadashidna qalad ay kuu tahay.
Soo iiga heli.
Ilaaha asaga saas ka dhigay, adigana wuu kaa dhigi karaa. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay hadal wanaagsan iyo inaa raxmad aa u muujisid. Ba haddaa baratid, maxaa kaa halaabayo?
Qof curyaana ma iga heli karaa ani?
Si kasta aa u qancin kartaa mogido adoo oo baadinin.
Waaya u qancinaa? Ma qancinaaye. Qof curyaana ma ana qancinaa? Adi maxaa u qancin weyse? Adi raacnoo.
Ani waa kaa helaa doo idhihi lahaa Kaafiya, si wanaagsan aa ula hadli lahaa oo raxmad ku dheehan tahay.
Soo iiga heli karaa?
Haddaa rabtid ha shukaansanin, wax iyo idin dhex marin, laakiin inaad si wanaagsan ula hadashid khasabay kugu tahay, Kaafiyo.
Jaanis uma hayo ani dadka curyaamiinta ah.
Bulshada way isku dhex nool yihiin.
Waxaa ka baqaya way dhacday. Haddaay markaa isdhahay amay curyaannimo kugu nacdaa gabdhahan, amay curyaannimo kugu nacaan, way u dhacday. Horta gabdhaha mid naxariisa lahayd, midii kaleeto suxun ayay gashay, way bahdishay, wayna jiisay. Dhib ma lahan. Laakiin saaxiibkiiyo kursi caadi ma u qaadatay?
Maya, waa Arrintaan ku xalinayna aniga waa adigu saan u fadhisaa inaan kursi soo qaado korkaa fadhiisa maaha.
Saan ku fadhiisanay? Niyo horta arrin oo saas weyn ma jirto gowdhe.
Hay.
Aniga waa ila ogtahay soomaa saaxiibkaa curyaan ahay.
Waa saaxiibkii aad tahay, waa xanuunsan tahay.
Sax.
Duruuftan ma laisku naco. Xanuunkan waxa Ilaahay keena waaye.
Sax.
Marka wax oo soo gudboonaaday, ana waxaa is lahaa maalmaha soo socda saaxiibka wuu istaagi doonaa, soo wada socotiina magaalkood mari doontiin.
Insha Allah waa rajaynaya kowdhe.
Haye.
Wayna dhici doontaa. Marka saaxiib Cabdisamed.
Maalmahana ciidaa lagu jiraa, maalmihii ciidi waaye.
Haa, maadaama maalmaha ciida ay tahay, waxaas dhahay beer tag, shacabkaaga waqti la soo qaado.
Dadka in yar jawiga soo bedesho maalmahan xaafadda ku tahay.
Haa. Marka niyow anoo inta fadhiyo baa waxaa arkay laba gabdhood oo aad iyo aad u qurux badan.
Si fiican.
Marka gabdhihii mid ka mid ah aa indhihii soo jiitay.
Si fiican.
Ani maadaama curyaan ahay, qalbiga curyaanka miye.
Haa, waa jeclaan kartaa.
Gabdhihii Gabdhihi u tegey anoo yani xoogaa kalsooni saasana qabin. Marka hore waxaa isdhahay amay curyaannimada kugu dhacan, laakiin waxaa ka baqaya way dhacday. Gabdhihii bay soo bahdileen, ma fahantay?
Si fiican.
Midaa naxariis yeelatay, midda kale way soo bahdishay, midii aniga ka helo dareenkayga soo jiitay way soo bahdishay. Niijawa meesha kala soo tagay.
Liibaano, horta niyo waa niyad jebin.
Haye.
Midaas hadday ku bahdishay maaha inaad dumarka oo dhan ku bahdileen.
Si fiican.
Taas hadday ku anfici weyso, dumarka waxaa laga abuuray feerta qaloocan Ragga.
Si fiican. Si fiican.
Marka taasi haddaa ka heli weysay, waxaa laga yaabaa inaa heshid mid ku anfacdo, qalbiga kuu dejiso, sida adiga aad tahay kuu qaadato, kuu jeclaato, garab ku siiso.
Horta saaxiibkeyga
Anigana waxaan garab ku siinaa oo garabka uu taaganahay in qof walba oo ama wax walba adiga aa heli lahayd inaad heshid, anna garab aa kugu siiyo.
Horta saaxiibkeyga, horta qof keliya waxaa tahay aniga niyadda ii dhis mar walba.
Si fiican.
Marka insha Allah waa rajaynaa inaan heli doono taas.
Liibaanow, marka Haniya jebin, anigana waxaan kuu ballan qaadaya inaan garabka aa joogo.
Inta adiga garabkeyga joogtidba.
In waxaa laga yaabaa midan hadday maanta ka heli weyso, midtaas ka qurux badan ayaa heli doonta, anaa ku dhahay.
Aad u maastaa.
Marka Liibaanow, saas yeel.
Aad u maastaa intaa garabkeyga joogtid.
Haddana waa israacaynaa, xaafadda isku sii baxaynaa.
Xaafadda maadina?
Haa, waa sii baxaynaa.
May, xaafadda maahan, ani wax yaraa inta iska joogaa.
Waa kula jooga anigana haddaa joogaysid.
Meela joogay?
Haa, meelahaas ka soconayna, waa ku socodsiina, waa joogaynaa.
Hay hay hay.
Abow, ma caawin karaa?
Abba, waa caawin kartaa.
Moobeelkii qabo. Caadi caadi, anaa ku wadaa. Kaligaa maata aboowe?
Abaay, haa.
Dhib male, anaa ku caawinayo.
Dhib ma laha bis. Abaa, intaa rabe, inta la rabe, inta la rabe.
Meeshaan bis.
Ah, intaa rabe.
Mise socon kartaa marka?
Ma intaa qofka sugaa, dhib ma lahan.
Haye bo, mobilkayga sii, waa maasantahay.
Abaa, helmet, kaali, kaali. Wallaahi maasha Allah, abaayo, gabar wanaagsanaa tahay oo naxariis leh run ahaantii. Sidaa ii caawisin waa kaaga mahad celinaa.
Abo, waxaas wax oo laisku leeyahay waa qof walba waa caawin lahaay. Adi qof muslim aata inaa ku caawin caadi waa waxaas. Ha igaaga mahad celin.
Okay, aad uma astahay. Fiiri.
Abo.
Wallaahi waxaa is leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed dhan waa isku mid, laakiin waxaa ogaaday inay faraan yihiin. Haddaa gabaraa i bahdishay, curyaannimada ay ugu bahdishay, adigana way caawisay. Marka aad uma astahay.
Ilaahay hore wuxuu dhahay isku naxariista niigu naxariisto.
Maasha Allah, aad uma astahay. Wallahi hadalladaada way dhiirigelinayaan. Magaca?
Surayla.
Surayla, maasha Allah. Maadaama gabar fiican oo qalbi wanaagsan aad tahay, niyadan ay dhistay, ma isbaran karnaa lambarkaaga?
Haa, maxaa diidayo?
Okay, lambarkaaga ii geli.
Laakiin ha soo Haye.
Okay, aad uma astahay. Thank you.